Kale ka yimaadaana iyadoo sooma dhaafaano malaa'ig. Waa muntaha weeye. Jannadiibaa agteeda ah, jannatulma'wa, sidratulmuntahadaas bay agteeda tahay sida aayadda qur-aanka ay sheegayso. Naartuna way inaga hoosaysaa hadda oo hoos bay inaga jirtaa, jannaduna way inaga sarraysaa. Maca daalika hadhow qiyaame marka la tago waa la isla hadlayaa, ahlu naarka iyo ahlu jannuhu way isla hadlayaan. Waad aragtay, wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa'i aw mima arzaqakum allah qaaluu ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Gaaladii baa odhanaysa, war midhaha aad cunaysaan iyo biyaha aad cabbaysaan oo idinaan u baahnayn wax naga siiya, ilaa iyagu waa gubteenoo naar bay ku jiraan. Markaasay leeyihiin ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Annagu hadda haddaan idin siina waxba nooga yaraan mayaane, laakiin gaaladu ilaahay ka xarimay cuntada iyo biyaha midna inay dhadhanshaan, ilaahay baa ka xarimay. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan qaaluu nacam faadana mu'adinun baynahum an lacnatu llahi cala aldaalimiin. Mu'miniintuna gaaladay u dhawaaqaan, ayagu nicmadii iyo barwaaqadii xuranciintii webiyaalkii ay ku jiraan, kuwaana naartii ku jiray arkaan. Kaasay yidhaahdaan wixii ilaahay noo yaboohay annagu helaye, waryaaya idinku ma hesheen wixii rabbi idin yaboo cadaab iyo caro ilaahaya ma hesheen? Qaaluu nacam, annaguna helay wixii ilaahay noo yabo. Cajiib wey. Waa laba nimoo laga yaabo inay isku beled joogeen oo midna jannada uu ku jiraayo waxaasuu qurqurinaya, midna naartaa lagu cadaabaya, way isu tanaagoonayaan, way isla hadlayaan. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun. Sariirahooda iyagoo jooga yay eegayaan, kuwii halka lagu cadaabayo oo dabkii ku karkaraya yay eegayaan. Hal fuwida alkufaaru maa kaanuu yafcaluun bay odhanayaan. Habeenkaas nabigu jannada wuu arkay calayhi salaatu wasalaam. Waan galay buu yidhi jannada, wixii aan ku arkoo nicmo ah lama sifayn karuu yidhi. Waxaan ku soo arkay buu yidhi maa laa caynun ra'at, waxaan ili arag, walaa udunun samicat, dhegina ayna maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, bani aadam qalbigiina aan kuba soo dhici karin yaan ku arkay yidhi jannada. Waxaasoo haddee maxaa anhaara, maxaa qusuura, maxaa ashjaara, maxaa aswaaja, maxaa wildaana, wixii haddii ilaahay sheegi karo nadrada ilaahay baa intaasoo dhan yaa ka nicmo badan. Ilaahay bay arkayaan dadkaas ahlu jannaha ah. Qofba qofkuu ka fadli badnaa ayuu ilaahay aragtidiisa ka badsanaya. Kuwaa bishii mar arkahaya ilaahay, kuwaa usbuucii maalinta jumcada camal arkaya, kuwaa saacad walba arkahaya ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kol hadday ilaahay arkaanna nicmadii la siiyey oo dhan waa iloobayaan. Ilaahay nadradiisaa ka macaan, wax walba oo bani aadam la siiyo ilaahay aragtidiisaa ka macaan subxaanahu wa tacaala. Rasuulkay weydiiyeen saxaabadu, waxay yidhahen yaa rasuulallaahi, rabbigana ma arkaynaa qiyaame markii la gaaro? Markaasuu farta ugu taagay daya qoraxda, wuxuu yidhi taas ma ku shakinaysaan iyadoon daruuri ka sokayn? Mayaa la yidhi, qoraxan daruuri ka sokayn nin weliba waa arkaya. Dayaxoo 14aad oon daruuri ka sokayn ma ku shakinaysaan? Maya. Kadaalika tarawna rabbakum, sidaasaad rabbigiin u arkaysaan buu yidhi. Rabbigiin sidaasoo kale oon shaki idinkaga jirin yaad ilaahay u arkaysaan.
إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي ذو الجلال والكمال. إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي ذو الجلال والكمال. في كون الأرواح قديم قادر حي موجود كريم كامل ليس شبيه. إلهي ذو الجلال والكمال. إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي يا جميعا كريم الكامل ليس شبيه إلهي ذو الجلال والكمال. إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي ذو الجلال والكمال.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidratulmuntahadaas markii uu gudbay oo micraajkii mustawaha loo soo dhigay uu cagta saaray ayuu dib dhugtay, mase Jibriil lama socdo. Wuxuu yidhi Jibriil, maxaa jira? Waataynu wada soconay, maynu mana keenti? Wuxuu yidhi maya, Ilaahay adigu ku amrayaa inaad socotid, laakiin anigu halkaanaan joogaya. Kolkaasuu yidhi dee meesha tanoo kale laba nin oo walaala ah ama laba nin oo saaxiiba meelay ku kala haraan ma ahee, adii weheliyeeshida caawa oo dhanba wayla socotay, kaalayo aadi raaci. Wuxuu ugu jawaabay wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum. Haddaan malaa'igta nahay malag waliba meel macluuma uusan dhaafi karin ayuu leeyahay. Anigu haddaan hal tilaabo ah qaado waan gubanayaa buu yidhi, laakiin adigu haddaad tilaabo qaaddo waad soconaysaa, amar baad Ilaahay ka haysataa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku waa socday calayhi salaatu wasalaam, mustawa ayuu tegey. Mustawihii markuu tegey micraajkii kalaa loo soo dhigay, wuxuu tegey fii makaani sarifa samica fiihi sariira alaqlaam, qalimyada aqlaamta malaa'igtii wax ku qorayso sararafteeda meel uu ka maqlahayo ayuu nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa markii uu tegey ayuu Ilaahay la khidaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa la khidaabay rasuulkiisa isagoo odhanaya soo dhowow, macnaa dhowowgaan waan dhowaadiy tilaabo iyo waxbuu meeshu waa haybad baa jirto, jalaal baa jiro, wax walbaa jiro. Inaan waxaan idhaahan garan waayo yiri, maxaa yeele meeshaa mar haddaan joogo waxaan idhaaha garan mayo. Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey buu yidhi inaan idhaaho altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Altaxiyaatu salaamyaal, almubaarakaatu la berberakeeyey, altayibaatu wanaagyaal, alsalawaatu naxariisyaal, lilaahi Ilaahay baa iskale baan idhi buu yidhi. Ilaahay baa jawaab isiiyo wuxuu yidhi buu yidhi assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calayka nabadgelyo korkaaga Allaha yeelo, ayuha annabiyu nebigaanow, waraxmatullaahi naxariista Ilaahay korkaaga Allaha yeelo, wa barakaatuhu barakooyinkiisa korkaaga Allaha yeelo.
صلوا على النبي المختار.
Markii intaa uu yidhi nebigaa ku ceshaday, maxaa yeelay wixii nebigu uu helo wuxuu rabaa mu'miniintiisu inay la helaan. Wuxuu yidhi assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, annagana korkeenna salaam Allaha yeelo iyo addoommaha suuban oo dhan innagana ku jirna insha Allah. Malaa'igtii baa markaa tidhi baa la yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Maxaa yeelay hadalkay maqlayaan Ilaahay iyo rasuulkiisuu jawaabaha isu celinayaan ayay maqlayaan. Markaasay yidhaahdeen waxaan ka shaahidnahay inuu Ilaahay waaxid yahay, Nebi Maxamedna uu rasuulkii Ilaahay yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddee nebigu suu noogu naxariisanayo halkaasuu inagu xusuustay assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Macnaa keligaa salaamta ha qaadanina, mu'miniintaadu ha kula yeelato ayuu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la wariyey maalin inuu nebigu aqriyey laba aayadood. Aayadda odhanaysa rabbi inahunna adlalna kasiiran min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim, oo Nebi Ibraahim uu Ilaahay ku baryey. Aayad kalena wuu ka daba aqriyo, Nebi Ciise uu akhriyey in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum Fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Labada aayadood markuu akhriyey ayuu yidhi, buu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: allaahumma ummatii ummatii, allaahumma ummatii ummatii. Fabakaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Labada aayadood macnahoodu waxa weeye oo hore oo nebi Ibraahim mid uu yidhi, midna nebi Ciise uu yidhi, waxa weeye nebi Ibraahim wuxuu yidhi: faman tabicanii fa innahu minii, ilaahu ninkii i raaca waa aniga ummadday, waman casaanii, qofkii aniga i caasiyana, fa innaka kafuurun raxiim, ilaahay dembi dhaafaa tahay. Ilaahow u dembi dhaaf ma odhan, ilaahow adigaa dembiga dhaafabe. Nebi Ciisena wuxuu yidhi: in tucadibhum fa innahum cibaaduka, haddaad cadaabtid ilaahayow waa addoomankaagii, wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaf weydiisa u dembi dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahow u dembi dhaaf ma odhanin, si dadban bay labaduba u yidhaahdeen nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu yidhi: allaahumma ummatii ummatii. Fabakaa. Markuu ummatii ummatii yidhi ayuu ooyey. Jibriil buu u soo diray ilaahay, wuxuu yidhi: sal Muxamed maa yubkiik. Jibriilow, nebi Maxamed weydii maxaa ka oohinaya. Wallaahu aclamu bih, ilaahayna waa og yahay wax walba ee waa lagu sharfahayaa. Jibriil baa u yimid: maa yubkiika yaa Muxamed? Qaala: ummatii ummatii, ilaahayow ummaddayda ummaddaydaan la ooyayaa buui. Qul lahu, buu yidhi Jibriilow, waxaad u tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nusii'uka, ummaddaada waa kugu rido gelinaynaa, waxaad ka raadli tahay baan u samaynaynaa, walaa nusii'uka, kugu xumayn mayno, kugu tiiraanyayn mayno ummaddaada. Aayaddaasay xadiidkaasi wuxuu waafaqsan yahay aayadda odhanaysa: walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Walasawfa yucdiika rabbuka, rabbigaa wuu ku siin doonaa, fatardaa, waad raadi ahaan doontaa baa layidhi. Rasuulkeennuna wuxuu yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ardaa wa waaxidun min ummatii fi nnaar, ilaahu ma raadi noqonayo iyadoo ummaddayda qaar naarta ku jiro. Marka innaa sanurdiika fii ummatika, ummaddaada waan kugu rido gelinaynaayo raalli baan kaa dhigi doonaa, walaa nusii'uka, kugu xumayn mayno, tiiraanyo kugu samayn mayno ummaddaada darteed. Sidaa darteedu wa calaa cibaadillaahi asaalixiin uu nebigu u leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta ummaddiisuu ka fakarayaa iyo waxa ay mudanayso iyo waxa ay khayraho ay helayso yuu ilaahay weydiinaya. Markoo wuxuu yidhi: ilaahayow ummaddayda maxaad siisay? Markay soo degatay aayaddatan odhanaysa: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allaahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima wayansuraka allaahu nasran casiiza. Yuu yidhi: ilaahayow wixii aniga aad ii yaboohday ii sheegtay, ilaahuw maxaad ummaddayda u yaboohday? Ilaahuw ummaddayda maxaad siinaysaa wixi aad isiisay ii sheegtay? Maxaa yeelay dembigaygii baad dhaaftay. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar baa tiri, maxaad ummaddaydii siisay? Markaasay soo degatay: liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wayukafir canhum sayi'aatihim wa kaana dalika cinda allahi fawzun cadiima. Waxaa kaloo soo degtay ina almuslimiina waalmuslimaat alaaya ilaa laga yidhaaho waaddaakiriina allaha kasiiran waaddaakiraati acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Aayaddaasaa soo degatay. Macnaha kuwaxaasaan yaan ummadaada yaan u yabohnu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka markuu rasuulku wax fiican helaba ummaddiisuu la milicsanayaa wixii kaleeto oo ilaahay uu siin lahaa subxaanahu wa tacaala.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Markii rasuulku calayhi asalaatu wasalaam uu khitaabkii ilaahay uu la khidaabay ayuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala: Adigiyo ummaddaydaba waxaan ku farad yeelay 50 salaadood, 50 salaadood fi lyawmi walleyla, habeenkii iyo maalintii, 50 salaadood. Samcan wa taacatan baan yidhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu kaa yeelay, maqlay, kaana yeelay, 50-kaa salaadood waan yeelay. Wuu soo rogmaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim buu soo maray oo samada Jibriil buu soo maray markii hore oo Sidratulmuntaha ku sugaya, way isa soo raacay. Nebi Ibraahim oo samada toddobaad joogay soo mareen, wuu soo salaamay. Samadii lixaad buu ku soo noqday Nebi Muuse. Nebi Muuse markuu u yimid buu yidhi, Ilaahay muxuu ku siiyey? Ilaahay wax walba waa isiiyey, wax kasta oo su-aashay Ilaahay waa isiiyey. Muxuu Ilaahay adiga ummadaadaba ku farad yeelay? 50 salaadood buu fi lyawmi walleyla, habeenkii iyo maalintiiba. Nebi Muusaa yidhi, ummadaadu awood umale intaa, hawshaas hawl fara badan weeye. Reer Bani Israa'iil oo ummadaada ka xoog badan oo ka cimri dheer oo ka awood badan ayaa laba ragcadood oo galabtiiyo laba ragcadood oo subaxiyo keliya salaad looga dhigay ayay la iman waayeen. Marka ummadaadu 50 meelay kala geeyaan awood uma hayaane, Ilaaha u noqo, weydiiso, Ilaahayna kuu fududeeyo. Nabigu waa ku noqday calayhi salaatu wasalaam. Intii buu sii maray oo meeshii lagala khidaabay buu tegey. Markaasuu yidhi, Ilaahayow ummaddayda waa ku badan tahay 50-kaani, Ilaahuw iga fududee. 5 baan kaa fududeeyey. 45 buu la soo rogmaday. Nebi Muusuu soo gaaray. Nebi Muuse haddana tala siiyey oo yidhi, 45 ummadaadu ma awoodi kartee kula noqo. Wuu kula noqo, 5 baan kaa ridiyey. 40 buu la soo rogmaday. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhex noqnoqonayay buu yidhi Nebi Muuse iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar walbana 5 buu iga ridahayey, mar kastaba 5 yuu iga ridahayey, ilaa uu ka yidhaahdo haadihi khamsa, tani waa 5, shantaasina waa camalka xagga shaqada iyo hawsha 5 bay ka tahay, xagga ajrigana 50kii markii hore aan ku siiyey ajrigoodii waxba kaama aanan ridin, hawshaan kaa yareeye mooyaane. Qofkii hal mara camal fala salaad 10 buu leeyay ajri. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka laa yubadilu lqowlu ladaya, aniga qowlka agteeda lagama bedelo, addoommahaygiina waan ka fududeeyey, xukumkaygiina waan dhammaystiray. Waan soo rogmaday buu yidhi anigoo Ilaahay ku mahadnaqahaya. Nebi Muuse ayaan soo gaaray. Meeqaa lagugu soo reebay? 5. Warwa 5 waa badan tahay, Ilaahay ku noqo oo takfiif weydiiso. Markaasaan idhi buu yidhi, Ilaahay wax badan baan ku noqnoqdo, waan xishooday, intaan ka bacdi Ilaahay waan ka xishoonaya. Hadda ogow oo markii hore markii hore waxaa maktuum ahaa in 5 salaadood aynu tukanno oon laynooga badin. Yaa markii horeba la azaliga ahayd oo looxul maxfuudka ku tiil. Dee waxaa la yidhi hadday shani markii horeba azali ahayd, maxaa 50-kan iyo marba 5 ka ridiyo ee nebiga noqnoqoshadiisa iyo maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa nebiga sharafkiisaa lagu muujinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay weydiistaba in laga yeelayo, malaa'igtoo dhan iyo ambiyadoo dhan baa la tusinaya wuxuu weydiistaba in laga yeelayo. Maxaa yeele markii hore 50 buu ahaa, markuu ku noqday waa la aqbalay, 5 baa lagaa ridaalay. Markii ku xigtay 5 baa laga, mar uu yimaado wax laga aqbalay ma jirto rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga ogeysiinayaa caalamka oo dhan, malaa'igta iyo khalqiga oo dhan, jaaha nebigu ku leeyahay Ilaahay agtiisa, wuxuu weydiistaba maya inaan la odhanaynin yaa la ogeysiinayaa baa layihi. Ee marka horeba shantaasay iska ahay. Dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaasuu maray baa yidhi. Intaas haddee mariyuu ku maray.
Oo waa ku riyooday, mase isagoo kaamiloo sidaan oo kale ah yuu tegi? Kuma riyoonin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruuxdiisoo keliyana maaha, waxaa la dheelmiyey nebiga ruuxdiisa iyo jasadkiisa oo wada jira ayaa hameenkaa rixlada wada galay, rixladay wada galeen. Cumrigiisu markaa wuxuu ahaa baa layidhi 51 sano 8 bilood iyo 11 maalmood baa cimrigiisu markaa nabigu jiray calayhi salaatu wasalaam. 51 iyo 8 bilood iyo 11 maalmood ayuu ahaa baa layidhi cimrigiisu. Jismigiisa iyo ruuxdiisa labadaba waa la dheelmiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dayaarad ma fuulin, dayax gamceed ma fuulin, wuxuu fuulay ma jirto. Meel aan wax tegay jirin ayuu tegey. Birahan iyo waxa la isku xidhxidhayo laleeyahay hawo qabow baa jirto dadka ka dhex dusaysa oo googoynaysa ma leh, waxba lagama gelin. Dharkiisii uu kala tegey Maka ayuu nabigu intaa ku maray calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagu waxay ku leeyihiin raa'idul awal, Aboollo iyo waxbay ula bixiyeenoo raggii sahanka cirka tegey bay tegeen. Maahe alraa'id alawal oo samaawaadka oo dhan dhaafay oo sidratul muntaha dhaafay waa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waana waa wuxuu Ilaahay ku karaameeyey oo Ilaahay uu siiyey intaa inuu ku maro iyo quwaddeeda inuu ku maro. Ilaahay buu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaan leeyahay Ilaahay buu arkay, waa laga yaabaa qaarkiin inuu wax kaleeto ay la tahay. Aragtidu laba weyn: aragti la yidhaaha idraag iyo aragti la yidhaaha nadra yaa kala jirta. Idraag waxa weeyaan qofka shayga markaad aragto ood dhinac walba ishaadu intay kala laabato ay soo koobowdo, siduu ahaa ay u aragto, wixii kor ka ah, wixii hoos ka ah, wixii bidix ka ah, wixii midig ka ah, waxa ka hooseeya, kulli ay aragto oo ixaato ay ku samayso aragtidaadu idraag baa la yidhaha, idraag baa la yidhaaha. Haddii shaygii aad aragto laakiin aadan ixaatayn karin, ixse aadan ku suubin karin, kayf iyo kam midna aadan u tilmaami karin, shaygiina aad aragtana nadraa la yidhaahda, waa aragti ama ru'ya la yidhaaha, ru'ya ama nadraa la yidhaaha. Marka idraag Ilaahay waa ka mustaxiil subxaanahu wa tacaala. Idraag intay ishu aragto ay Ilaahay koobowdo oo si walba ay u tilmaanto oy ka ilbuuxsato oo ay ixaatayso waa ka mustaxiil Ilaahay ka. In suubin kartaana ma jirto. Waa aayaddu Ilaahay ku leeyahay laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar wa huwa latiifu lkhabiir. Laa tudrikuhu labsaaru, aragyaalku Ilaahay ma koobi karaan, ma haleeli karaan, ma ixaatayn karaan. Wahwa yudriku labsaara, aragyaalka Ilaahay asagaa haleela, asagaa ixaateeya, asagaa cilmigoodoo dhan kooba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qiyaame xataa haddii la tago Ilaahay waa la arkayaa, laakiin idraag maaha, ixaato maaha, waa nadra. Ilaahay aad arkaysid mooyaane ixaato aad leedahay Ilaahay intaasuu leegyahay dherarkiisu, ballaarkiisu intaasuu leegyahay, dhinacan intaasuu u jiraa, dhinacan intaasuu u jiraa, ma jirto. Idraagaas iyo noocaas ixaatadaas Ilaahay mustaxiil bay ka yihiin subxaanahu wa tacaala. Amaa aragti jannada mu'miniintu waa ku arkaysaa Ilaah, laakiin gaaladu ma arkayaan. Kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, waa laga xijaabayaa baa la yidhi gaalada Ilaahay dhalaartaa qiyaame ma arkayaan, laakiin mu'miniintu way arkayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, rabbigeeday fiirinaysaa baa layidhi. Marka idraag iyo nadri kala laba wey. Marka nebigu waa arkay calayhi salaatu wasalaam min gayri idraakin wa min gayri ixaata wa min gayri kayfin, Ayuu Ilaahay arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kamuu arag qalbigiise, wuxuu ka arkay indhihiisan madaxa uga yaal ee innagu aynu wax ku aragnoo kale ayuu ku arkay. Qalbigiisuna dee nuur buu ahayoo waa u kaalmeey. Innagu maynu aragno haddaan Ilaahay uusan u kaalmeyn. Ilaahay baa xijaabkii ayuu ka qaaday, isagaa tusay subxaanahu wa tacaala. Aayadaha qur-aankaana waa ishaarayaan middaas. Waxaa la sheegay idraak horta lama sheegin, waa middaas, laakiin aragti ru'ya saddex gooraa qur-aanku sheegay. Waa midda u horraysee Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, maa kadaba alfu'aadu, wadnihii qalbigii ma beenin. Qalbiga nabigaa loo jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Maa ra'aa, nabigu wuxuu arkay. Ogow, ma ogtahay halkanaad wax ku aragtaa marka hore, markaasa ama qalbigaagu beeniyaa waxaad indhahaaga ku aragtay, ama qalbigaagu wuu rumaystaa wixii aad indhaha ku aragtay. Marka nebigu wuxuu indhihiisa ku arkay qalbigiisu ma beenin, oo ahayd Ilaahay inuu arkay subxaanahu wa tacaala, muusan beenin, laakiin min gayri kayf wa min gayri ixaata wa min gayri idraak bu. Marka ru'yada mid aayadi waa taas, oo waxaa la yidhi maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Tafaasiirta qaar baa isku kalifaya inay yidhaahdaan maa ra'aa qalbiguisu wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee maa kadaba faacilkeedu waa fu'aadka, waa muuqdaa. Maa ra'aa haddana faacilkiibaa naftiisaa loo celinaya. Maa kadaba alfu'aadu, wadnihii qalbigu ma beenin, maa ra'aa wuxuu asagu arkay, taas ma la odhan karo. Ee waxa weeyaan wuxuu asagu arkay nebigu qalbigiisu ma beenin waay. Marka inuu arkay baa aayaddu ku tusinaysa. Midda labaad, Ilaahay wuxuu leeyahay afatumaaruunahu calaa maa yaraa. Afatumaaruuna, ma kula doodaysaan hu nebiga calaa maa yaraa wuxuu arkay miyaad kula doodaysaan? Dad baa waxaan diiday oo yidhi micraajkan iyo waxa kan iyo sidratulmuntaha iyo waxaan la marayaa ma jiro. Gaaladii baa lala hadlayaa. Abujahl baa ka mida masala. Abujahl markuu yidhi samadaan tegi, yuu yidhi wax dhaama anaaba kuu sheegay Maxamed, ballu kor u qaatay. Markaasuu kor u qaaday iyo tan kalena kor u qaad. Maxaa ka wadaami? Wuxuu yidhi adiga labadii kor u qaadi weydeeye see samada u tegeysaa? Macnaha caqli faasida. Nabigiiba wuxuu uga caqli qaadanayaa Abujahl iyo wiilashiisa oo kale waxayan yeeli karin ma yeeli karu leey. Ilaahay baa ruuxna sidaas la maagay, adiguna jirjir baad u dhacaysa. Fariid, afatumaaruunahu, ma kula doodaysaa calaa maa yaraa wuxuu asagu arkay miyaad kula doodaysaa? Maali macnaa inuu arkay ayaa aayaddaasina sheegaysaa nabiga calayhi salaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Waa laba aayado. Aayadda saddexaad waxay leedahay laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Laqad ra'aa, rasuulku wuxuu arkay min aayaati rabbihi alkubraa, aayaadkii Ilaahay midda u weyn buu arkay.
اللهم صل وسلم.
Waa inta aynu sheeg oo Ilaahay uu ku arkay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo saxaabada intoodii badnayd saasay xarireen. Hadda aynu sheegayno in aragtidu ay ahayd bilcayn oo Ilaahay uu ku arkay subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo daliishanayaan Nebi Muuse ayaa Ilaahay wuxuu su'aashay inuu arko, rabbi arinii andur ilayka, Ilaahow aan ku arko. Maxaa yeelay kalaamka Ilaahay buu maqli jiray Nebi Muuse. Markuu maqli jiray buu wuu hiloobay Ilaahay inuu arkuu damcay. Markaasuu haddee markii wax lagu siiya wax ka sii fiican baad dalbaysaaye, Ilaahow aan ku arkuy. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Lan taraanii, ima arkaysid buuri. Ilaahay ma odhan layma arki karo, ee wuxuu yidhi adiga Muuse ahi i arki maysid, lan taraanii, i arki maysid.
Hadduu odhan lahaa Ilaahay lan yuraanii, aniga layma arko, waxay noqon lahayd qofna ma arkay noqon lahay. Laakiin lan taraanii baa asagaa lala khidaabay, Muusow ma i arkaysid.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
دعوة الرحمن جاء
إليك بليلة الإسراء محمد ذاك بعد
محمد، البعث حقا بمعراج سموت يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
راكب فوق البراق من البقعة إلى الأقصى محمد، محمد زرت بيت القدس في موكب كنت الإمام له محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى
محمد. سلم النور ارتقاء سعيت به إلى العليا محمد، محمد شرف الله السماء وسدرة منتهى بك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى
محمد. سرت وحدك في المعالي وجبريل تأخر يا محمد، محمد ضاع نورك في الحجاب وفي عرش الإله دنا محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد طيبت نفسا بالخطاب من الرحمن فقت به محمد، محمد ظافر بوجوب خمس ورؤية ربه المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى
محمد. عدت بالخيرات طرا بقية ليلك الأبا محمد، محمد الله الفران ذاك حرى بربك يا محمد.
ورسول محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
وسلم وبارك عليه.
Lan taraanii buu yidhi, lan taraanii, Nebi Muusow ma i arkaysid buu yidhi, walaakin undur ila aljabal, buurtaas eeg buuri, fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii, haddii buurtu meesheeda ay ku sugnaato fasawfa taraanii, waad i arki doontaa buu yidhi. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa wa khara Muusaa saciqa. Ilaahay baa nuurkiisii jabalkii u tusay, buurtii digaan digtay noqotay, waa burburtay. Markuu arkay Nebi Muuse buurtii oo baaba'day ayuu suuxdin la dhacay. Marka waxay yidhaahdeen ru'yada waxaa lagu xidhay biistiqraari iljabal, buurta sugnaanteeda. Buurta sugnaanteeduna mustaxiil ma ah, jaa'is bay ahayd. Marka walmucallaqu biljaa'izi jaa'is, shay mucallaq oo wixii jaa'isa lagu xidhaana isna waa jaa'is. Fain istaqarra makaanahu fasawfa taraani, haddii uu meesheeda ku sugnaado waad i arki doontaa. Istiqraaruljabal marka mustaxiil ma ahayn.
Jaa'is buu ahaa, fa ru'yatullaahi jaa'iza, ayana waa jaa'iza. Markaas fariid Nebi Muuse unbaa loo diiday. Haddaba ru'yadaas waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo saxaabadii intii raacday iyo raggii ka dambeeyey sidaasay qabaan. Caaisha radia allahu tacaala canha iyo rag ayada raacayna waxay leeyihiin aragtidu qalbigaas iyo ruuxda unbay ahayd mooyaane may ahayn jismigiisa iyo nadradii indhihiisa madaxa ku yaaliyo may ahayn. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo intii raacdayna saasay ku leeyihiin, Caaishana saas. Laakiin jumhuurulculamaa ayagu waxay odhanayaan nadradu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayay la jiraan oo asagay aqbalayaan. Sheekhana Sheekh Suufi waa tii uu lahaa wamaa bintu saaxibihi aclamaa ladaynaa min alxabri id quubila. Gabadhii nebiga saaxiibkii uu dhalay oo Abubakar ahaa kamay cilmi badnayn Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Marka aragtidaasna sidaasaynu u daynaynaa. Waan Ilaahay baa cilmiga xaqiiqada Ilaahay baa og, laakiin sida ay kutubuhu qorayaan waxaa jumhuurulculamaa nadradu saas inay ahayd oo ay jirto ayay sheegahayaan. Fariid, maxaa soo haray? Nebi Muuse aragtidii waa loo diiday, Nebi Ibraahim Nebi Maxamedna waa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Way kala fadli badan yihiin. Idaa qaabalta lafdata lan taraanii bima kadaba alfu'aadu fahimta macnan, famuusaa khara mukshiyan calayhi wa Axmedu lam yakun liyaziiqa dihnan. Nebi Muusena intuu su'aalay ayuu yidhi ilaah waan ku arko, oo la yidhi lan taraanii. Nebi Maxamedna asagoon weydiisan ayaa lagu karaameeyey Ilaahay nadradiisa iyo muqaabaladiisa kalaamkiisa. Marka Nebi Muuse kalaamullaahi weeye, laakiin Nebi Maxamed kalaamullaahina waa yahay, ru'yadiina waa dheer yahay ka Ilaahay la khidaabay subxaanahu wa tacaala. Waqfada aan ku soo gebagabaynayno waxa weeyaan halkaa waa tii la aaday oo malagga Jibriila iyo nebigu halkaa tageene, Ilaahay ma meel gaaruu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo halkaasa oo xadiidka ma waxaan u daliishanaynaa Ilaahay marka la aadayo samaawaadkaa la sii maraa, sidratulmuntahaa la maraa, mustawaa la maraa, carshiga iyo halkaasaa la tagaa. Markaa kabacdi baa Ilaahay loogu tegayaa miyaa oo Ilaahay meeshaasu iska leeyahay? Taa ma dhahayno, ma dhahayno. Waxa weeyaan waxaa Ilaahay meeshii uu doono ayuu rusushiisa waxyiga ku siiyaa. Nebi Maxamed halkaasuu kula khidaabay Ilaahay, darajadiisaa la weynaynahay, malaa'igta iyo ambiyadoo dhan baa lagu sharfahayey oo sharaftiisaa la gaarsiinayay. Meelaan jinni iyo insi iyo malag midna tegin in la geeyey ayaa lagu karaamaynayay oo la tusayey. Marka makaamka nebiga ayaa la kor yeelayay, makaam Ilaahay leeyahay oo halkaas ku yaal oo uusan xaggii xagga midna uga dhaqaaqin ma aha meeshaa loo Ilaahay kula khidaabay rasuulkiisa. Taa waxaa ku tusinaya Nebi Muuse markuu Ilaahay la khidaabayey, ma meeshaasuu ugu tegay Nebi Muuse mase halkaasuu uga soo tanaagoodi? May, meel Shaam la yidhaahdo dhulkaana oo hadda meeshan Urdun iyo ay joogaan, Urdun iyo Falastiin dhexdooda ah, buur ku taalla ayuu kula hadlay Ilaahay oo Duursiina la yidhaahdo. Yaa Muusa annii ana rabbuka fakhlacna calayka ba innaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Anigu rabbigaa baan ahay, kabahaaga sii baa la yidhi, dhilqi kabaha iska dhilqi, maxaa yeele waadigii dahiraa oo wanaagsanaayo Duwa la ohan jiray baad joogtaa. Duwa waa meesha. Nebi Muuse halkaanuu Ilaahay kula khidaabay, Nebi Maxamedna halkaasaa lagula khidaabay.
Labada nebi baa un yaa lagu tusinayaa martabada say kala yihiin. Meel Ilaahay aada ugu tagto oo gaari ma jirto. Duursiina markuu joogay ma ka soo kacay carshiga Ilaahay oo uu Nebi Muuse hoos kula hadlaayey? Maya, looma nisbaynaayo. Ee waxaa loo fiirinayaa labada nebi, midna halkaasaa lagula khidaabay tashriif, midna Duursiina isagoo hameen guuraynaya ayaa dabmeel uga baxay. Markuu yimid Ilaahay baa la khidaabay, idhab ilaa fircawna inahu daqaa baa or waana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa, waan ku doortaye orodoo waxa lagu waxyoonayo orodoo dhegaysaanay. Marka Ilaahay makaan ha u nisbaynin, ama ha koreeyo ama ha hooseeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay bikulli kamaal. Inta makaana Ilaahay asagaa abuuray subxaanahu wa tacaala, isagaa abuuray. Inta jihaana asagaa abuuray. Hadduu makaan yeesho wuxuu yeelanayaa, ilaa makaan waa halkan oo kale, jihuu yeelanayaa, jiho hore, jiho dambe, jiha midigtaa, mid bidixdaa, mid kora, mid hoosa ayuu yeelanayaa haddiiba makaan meeshii soo galo. Ilaahayna jiha iyo makaanba mustaxiil buu ka yahay. Huwa khaaliquljihaati waalamkina, jihaadka iyo makaanadoo dhan Ilaahay asaga abuuray subxaanahu wa tacaala. Loo nisbaynaayo midoodna. Fariid haddee dad baa waxay yidhaahdeen waxaa la ogaaday in Ilaahay kor jiro, oo yaa idiin sheegay? Fircoon baa Nebi Muuse wuxuu ku yidhi Ilaahiisa kor jira yaan la soo dagaalamayaa, guri hala idis. Waa aayad qur'aan oo lagaga warramayo Fircoon edabdarradiisii ayaa sidaas tiri: yaa Haamaanu bni lii sarxan abluqu lasbaaba asbaaba asamaawaati fa atalica ilaa ilaahi Muusa wa innii la adinuhu kaadiban. Haamaanow sar dheer ii dhis, samada aan xaggeeda aade oo aan soo eego Ilaaha Muuse aan soo eego. Waxay yidhaahdeen inuu Ilaahay kor jiro Fircoon baaba sheegay oo yidhi Ilaaha Muusaan la soo dagaalamaya, kor buu jira. Sheekh, waxaa la gaaray in diinta islaamka Fircoon warkiisii daliil looga dhigto. Bal Fircoon oo diinta islaamka loo deliishanaya xaggee lagu arko? Waa ninkii yidhi ana rabbukum ulaclaa, anigu rabbigiinaana, ayadana waa xaq maa la yidhaahdo. Qofkii warka Fircoon rabaa muu yidhaaha ana rabbukum ulaclaana waa xaq muu iska yidhaahdo. Fircoon baa yidhi Haamaanow sar ii dhis, xagga samadaan aadayaa, Ilaaha Muuse ayaan soo eegayaay. Fircoon baa iimaan lahaayoo Ilaahay inuu kor jiro waa ogaa bay yidhaahd. Laa xawla walaa quwata illa billah. Fircoon diinta islaamkaa loo deliishado wax la dhowrahayey waa ahaye, ma timid ma buug baa lagu qorayba oo laleeyahay diin baa laga dhigayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Fircoon waa kuma? Fircoon waa ninka la yidhi yaqdumu qawmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Fircoon qoomkiisuu horkacaa baa la yidhi dhalaata qiyaame, fa awradahum annaara, naartuu ku shubaa, wa bi'sa alwirdu almawruud, meel loo aroorana naartaa u liidata, meeshaasuu ku shubaa baa. Haddee ninka deliishanaya sow qoomkiisii maaha uu naarta ku shubahayey, ilaa waaba hadalkiisiibuuba sharci ka dhigay oo diin ka dhigay. Taas waa dhibaatooyinka jira weeyaanoo buuggii waa yaallaa, hamoodina wax laga been sheegayo. Fircoon baa sheegay baa lagu leeyahay oo lagula soo indhacad yahay weliba. Fircoon baa sheegay. Fircoon diinta islaamka annagu u dhegaysanay. Nin baa hadlay, wuxuu yidhi Fircoon baad sheegaysaaye, Ibliis hadduu xaq sheego waan ka dhegaysanaya. Ibliisoo xaq sheegana xaggeen buu ah. Marka waxyaalahaasa iska jiree, Ilaahay makaan ha u nisbaynina. Ilaahay meel kasta subxaanahu wa tacaala ayuu maamulayaa. Wa huwa allaahu fi samaawaati wa fi lardi. Ilaahayga samaawaadka kuwa weeyaan, wa fi lardi ardadana Ilaaha jooga wey. Wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. Samada ilaaheeda weeye, ardadana ilaaheeda laga caabudo weeyaan. Ilaahay khalqigiisoo dhan meeluu kaga maqan yahay ma jirto subxaanahu wa tacaala.
Sidaasaa caqiidada wanaagsani caynkaa weeyaan. Marka aragtidaasna taasna bal aynu nidhaahno Ilaahay makaankaa yaa loo nisbaynin. Ilaahay munazahun can ilmakaani waashariik, mutasifun bikulli kamaal wa munazahun can kulli naqs. Qof inuu meel fadhiisto oo makaan fadhiisto mahaan meel kale tegi karin naqis weeye. Innagaa taasoo kale noqon karne, Ilaahay ma noqon karo subxaanahu wa tacaala. Micraajkii markuu Ilaahay nabiga intaas u soo dhiibay calayhi salaatu wassalaam, wuu soo noqday, hameennimadii buu soo noqday calayhi salaatu wassalaam. Hameennimadii buu Maka soo galay. Waxaa la yidhi Jibriil markuu u soo dhowaa Maka, uu yidhi Jibriilow, haddaan dadkan iga horreeyo Qurayshon ogahay aan warkan u sheego iga rumaysan mayaane, waa sidee? Wuxuu yidhi Abuubakar baa ku rumayn doonee iska soco, waxba kaa dhibi mayaan. Markii nabigu soo fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, haddaba waxay odhan doonaan Abujahal oo jarmaada hayaa haye, caawama waxbaa jiray buu yidhi, adiga meesha soo fadhiistay wax weyn baa jiru oo maxaa jira? Waa lay dheelmiyey. Xagee laguu dheelmiyey? Baytulmaqdis. Hay, Baytulmaqdis. Wuxuu yidhi dadka haddaan u yeero ma u sheegaysaa warkan? Haa, waa u yeero. War xagee laguu dheelmiyey? Baytulmaqdis. Haddana ma habeennimaad soo meeshaana subaxnimo timid? Haa. Waxay isku dareen sacab iyo foori kulligood, xataa kuwa muslim isku sheegay markaa ka hor markaasay rijoobeen markii warkaasay maqleen. Qaar waa shakiyeen oo taradud baa ku dhacay. Abubakar baa la yidhi adigu maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi innii la usadiquhu biabcada min dalik, Baytulmuqadis meel ka shishaysa ayaan ugu rumaynayaa hadduu yidhaah waan tegey xal, waan u rumaynayaa buui. Markaasaa la yidhi Baytulmaqdis weligii inuusan tegin waa la ogyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi ma tilmaami kartaa? Uu yidhi haa, noo tilmaam baa layidhi. Ayagu had iyo goor waa tagaan, laakiin nebigu weligii ma tegin. Haddee yaa u sheegaya? Habeen buu buuro ku maray, buuruu ku soo maray, ma tilmaansanin. Markuu cabbaar tilmaamay buu tilmaantii qaar garan waayey. Jibriil baa intuu beytkii oo dhan soo qaaday buu meel u muuqata nabiga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu tilmaamayaa isagoo u jeeda albaabku xaggaasuu u jeeda, sakradu xaggaasay taallaa, albaabka kale dhinacaa weeye. Waa la dhegaystay markii gaf yar laga waayey, ilaa iyagu waa yaqiini. Abujahal intuu istaagay buu yidhi ama nacta faqad asaaba. Wallaahi wuxuu yidhi tilmaantu waa sax weeye, waxaa maxaad odhan lahayd baa layidhi. Maxaan odhan lahaa buu yidhi in huwa ilaa sixrun yu'far, waa sixir weynaadayoo oo Baytulmaqdisna hadda lagu eegayuu yidhi, maxaan ka garanaynaa, waxaan ku sheegna ma garanay. May rumaynin marka wax kastoo indhahooda ay ku arkeen may rumaynin, laakiin Abubakar iyo raggiisii nabiga way rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Marka aynu ku soo xirno salaada, faraa'isha inteeda kale nebigoo dhulka jooga yaa lagu farad yeeli jiray, soomka, zakada, xajka iyo waxa kaloo dhan nebigoo dhulka joogaa lagu farad yeeli jiray. Laakiin salaada meeshaynu hadda ka sheekaynaynay nebigoo jooga ayaa salaada lagu soo fardiya. Maxaa yeelay liannaha munaajaatu rabbi, Ilaahay baa lagula koodaa salaada lafteeda, Ilaahay baa lagula koodaa. Marka qofku intuu istaago uu Ilaahay faatixada akrinayo, markaasaa waa Ilaahay baa la koodaysa. Waxaa soo arooray xadiis uu Ilaahay xadiisulqudsi ku yidhi, wuxuu yidhi salaadu baynii wa bayna cabdii nisfayni, anigii addoonkayga waa noo kala baran tahay buuri. Idaa qaala alxamdu lilah, alxamdu lilaahi markuu yidhaaho, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa xamadanii rabbi, xamidanii rabbi, Rabbiga xamidanii cabdii, addoonkaygu waa imahadiyey. Alraxmaani araxiimi markuu yidhaaho, wuxuu yidhaha asnaa calaya cabdii, addoonkaygu way ammaanay. Maaliki yowmiddiini markuu yidhaaho, wuxuu yidhaahdaa majadanii cabdii, addoonkaygu way sharfay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adaa baynii wa baynaka buu yidhaahdaa Ilaahay. Iyaaka nacbudu, Ilaahu adaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adigaan kaalma kaa rabnaa, way noo dhaxaysaa.
Cibaadada adaa lagaa rabaa, anna kaalmadaa layga rabaa wey. Waa bayn walicabdii maa sa'ala, addoonkayguna wuxuu i weydiistuu leeyahay. Ihdina asiraada almustaqiima ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa addoonkaygii waa i baryey, walicabdii maa sa'ala, wuxuu i su'aashay buuna addoonkaygu leeyahay. Marka waa munaajaatu rabbi weeyaan, rabbigaabaad la koodaysaa, asagiibaa kula hadlahaya, adna waa la hadlaysaa, qofba adiguna jawaab baad dhiibaysaa, ilaahayna jawaab buu ku siinayaa. Markaasaa laga yaabaa in qalbigaagu meel daran jiro ood xisaabi meelo kaleeto ilaahaa baanad la hadlaysaayoo kula hadlaya, qalbigaagiina uusan joogin. Laysa lilmar'i min salaati ilaa maa caqala minhaa, qofku salaadiisa intuu ka garanayuu leeyahay. Sahwi, xisaab, geedkii goormaa la soo dhejinaya, goormaa xagga la maraya, goormaa la waxaynaya, salaadiiba intaa tukatayba inaan la garan baa laga yaabaa. Ilaahay munaajaadkiisii baana meeshii isu soo taag. Nabigu halkaasoo kaluu mixraabka wuxuu ku arkay candhuuf ku taala ama xaako, wuu xanaaqay, aad baa wejigiisi u guduutay. Waa laga garan jiray markuu ilaahay dartii u xanaaqo wejigiisa. Wuxuu yidhi, waryaaya, markaad salaada ilaahay isu taagtaan, qiblada iyo idinka ilaahay baa idiin dhexeeya, qiblada iyo idinka ilaahay baa idiin dhexeeya. Macnaha ilaahay baad hortaaganta, ilaahay adoo hortaagan inaad meelo kale milbilicsato oo meelo kale qalbigaagu jiro oo intaa uu ku leeyahay asnaa calaya cabdii, addoonkaygiibaa i ammaanay, majadanii rabbii, majadanii cabdii, addoonkaygiibaa i mahadiyey. Dee maha xaq maaha. Ninka ugu liita kuwaan madaxda adoo la hadlahaya haddaad iska sii jeesato, ciil buu inta u dhintuu leeyahay, waxaan kula hadlayo sii jeedaa waa kuwa xanaaqaya. Ilaahay adoo la hadlayuu kula hadlahayo haddaad ka sii jeesatana laga yaabee madadkii iyo khayrkii in lagaa goosto. Marka salaadu qiimahaasay leedahayo waa halkaas salaada laga soo farad yeelay wey. Waxaanu sii marnay Baytulmaqdis markuu nebigu ku sii socday, wuxuu sii maray nin meel jiifa oo nin intuu soo kaco dhagax weyn oo madaxa kaga baraajinayo, markaasaa maskaxda iyo indhuhuba baxaan. Markuu dhagaxu dilindiloodo buu soo qaataa, intuu soo qaadanayo madaxii wuu fiicay, haddana waa ku rujiyaa, weligii ka suuli may. Jibriilow muxuu ahaa buui. Kuwa marka salaada loo dhawaaqayo madaxoodu salaada ka cuslaada weeye, weligood saasaa madaxa loo burburiyay. Markaad aadaanka maqasho, sheekh, layskuma dhajiyo hurdada, intii nasiibkaaye waad huriday, iska kac, xaya cala asalaad baa lagu leeyahay, xaya cala alfalaax, liibaantan u kaalay, khayrkaan u kaalay, waxaad ka jiifi karta maaha. Haddii kale malag baa dhagaxi weynaa meel la fadhiya oo madaxa kaa jebinay. Marka salaadu waxaa la yidhi salaadda waxa nabiga loo siiyey markii uu sii maray samaawaadka, wuxuu arkay malaa'igtiioo mid waliba wadiifo cibaadaha ilaahay ku caabuday. Mid waa rukuucsan yahay oo rukuucda weligii ka toosi mayo, mid waa taagan yahay oo weligii taagnaantaas buu ilaahay ku caabudaa, mid waa sujuudsan yahay oo sujuud buu ilaahay ku caabudaa, mid waa fadhiyaa oo fadhi buu ilaahay ku caabudaya. Haddee addoomankiisana nebigu khayr oo dhan buu la jecel yahay. Markaasuu milicsadoo yidhi, allow yaa cibaadadan malaa'igtoo saa u quruxda badan yaa addoomankaaga siiya. Markuu ilaahay u tegey ayaa salaadii oo dhan oo awal malaa'igta qaarba qaar buu haystay, intii oo dhan oo laysugu soo daray baa farta laga saaray. Istaaggii buu leeyahay, rukuucdii buu leeyahay, sujuuddii buu leeyahay, wax walba intii malaa'igta qaarba haystay yaa ummadda laysugu daray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa u dheer? Qiraa'atu qur'aan baa u dheer. Maxaa yeele malaa'igtu qur'aan ma akriyaan, iyagu sida kale ilaahay u caabudaan mooyaane, adiga qur'aankiibaa kuu dheer oo xaraf markaad akriyo intaasoo sawaaba lagu siina. Marka rixladaasi waxay ahayd rixlo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba lagu sharfay oo adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanayaan. Marka ma rixladaas iyo xadadkaas weyn oo ummadda iyo nabiga helay Miyaan kaga bakiilnay inaanu inta isu nimaadno isu sheegno oo isu akrino oo wixii habeenkaas dhacay oo khayr ahayo wixii layna siiyey aan isxusuusino, oo markaa Ilaahay aan ku mahadnaqno, nebigana aan idhaahno Nebi Maxamedow khayr badan Allaha noogu kaa jaseeyo, nebi walba intii ummaddiisa lagu jaseeyey ka badan Allaha jazahaaga Allaha ka dhigo, la isagaa sabab noogu ahaay. Marka taas yaynaan yeeli. Caawana dardaaran baa jire, micraajka ha yeelina qofkii idin yidhaah oo dambe ma ka yeelaysa? War halkaas waa laga aamusay. War micraajka yaynaan siirada nebiga akrin oo rixlatu lisraa rixlatu lmicraaj yaan laysu akrin, miyaad yeelaysaan hadda kabacd? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxaa taas iyo tii hore isule. Marka rixladaasi caynkaa weeyaan. Haddii aad shaah iyo buskud buskud weydeen asaad awal u barateen, sow idinkuma anaan dheerayno, qaar qurbaankii iyo qaar rixladiiyo sow iskuma inaan soo darino, sow ma idinaan dhergin. Hadda maxaad ku falaysaan sambuus iyo wax noocaas? Haw ceelqabina midaasna. Haddii kaleeto bishii waxbaa ka haray haddaan damacno habeenka micraajka aan aqrin doono ayaynu xoogaa xaflad yaroo fadhiga u suubin doonaa.
Waa yaallaa.
Ninkii khayrkiina markaasa keen. Aniga niman badan baa xalay yimid Sharif Haashimow, waxay yidhaahdeen micraajkii waa kale, lacag baad naga qaadi jirteen, maa naga qaadaa? Waxaa yidhi weli barorta xafladdu ha dhaca, xafladda wixii ka dambeeya qalbigaan rabnaa inaanu quud siine, jismigaana hadda cambuule iyo ka dambeeye shaah iska daaya, qalbigaan rabnaa iyo ruuxda inaan waraabino. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr adduunya khayr aakhira ilaahayna siiyo. Intii aynu axaadiis akrinay iyo aayaad Ilaahay inuu inagu anfaco, khaatuma khayr macalimaana Ilaahay inuuna siiyo. Intii akrinaysay iyo intii dhegaysanaysay iyo intii jeclayd inay dhegaystaan oo aan meeshan imaanin intaba khayr Allahayna siiyo. Dhibaato badan baa jirto, dadku waa qaxooti oo adduun iyo aakhiraba waxbaa inaga xune. Ilaahayow noo kaamil yeel. Ilaahow gaar ahaan masiibada diinka Ilaahow naga ilaali. Ilaahow masiibada diinka naga ilaali. Ilaahow caqiidada xun naga ilaali. Ilaahow kufriga iyo dalaalaadka naga ilaali. Ilaahow jidkaaga mustaqiimkaa nagu jooji. Ilaahow nabigaaga xubbigiisa qalbiga noo geli. Ilaahow nabigana jeclaysii. Ilaahow sunnadiisa kuwii raaca nagu dar. Ilaahow khaatuma khayr macalimaana nasiib. Intaan iyo intii dhashayna Ilaahayow cafi. Intaasi waa intaasi hoo Sharif Haashim iminka noo duceeye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.